Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo solbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo si cad ah u sheegtay inay garab taagan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshaha u yaala Itoobiyana uusan ahayn marnaba inay farageliso arrimaha dowladda federaalka iyo inay saameyn ku yeelato dowlad goboleedyada ka jira dalka, xilli maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey si weyn hadalkooda isu soo taraya ku aadanaa in dib loo soo nooleyn kara heshiiskii hore u wada galeen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada dowladda Itoobiya oo la sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab ka siinayaan deegaano ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sidii ay dowladdu ay gacanta ugu dhigi lahayd. Haddaba qaab nooca ayay gacanta u siinaysaa Itoobiya dowladda Soomaaliya? Waa maxay xiriirka xilliga kan marka laga hadlaya dhinaca Soomaaliya kala dhexeeya dowladda Itoobiya? Maxayse ka jira in xiriirkooda uusan ahayn sida ay Itoobiya u sheegaysay, balse ay gudaha kula jirto faraha arrimaha Soomaaliya? Waa sida xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo oo ay ka soconayaan shirar isdabajooga, kuwaas oo guud ahaantood looga hadlayo wacyigelin iyo sidoo kale waxusu sheeg iyo isoo jiida bulshada Koonfur Galbeed oo ku kala irooba qaarkood siyaasadda iyo habkii looga saaray Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo. Siyaasiyiinta xildoonka reer Koonfur Galbeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay marka hore inta aan la gaarin xilal ay qabtaan inay helaan reer Koonfur Galbeed oo mid ah, ayna ka shaqeeyaan sidii dadku ay u midoobi lahaayeen. Xilalka Koonfur Galbeed iyaga ayaa kala gaari doonay. Haddaba madaxweynuhu waa maxay waxyaabaha sida gaarka ugu diray hogaamiyaasha Koonfur Galbeed? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin ay kamid tahay howlgallo xoogan oo maanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Waa hagaaga, fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeeya si weyn looga dayrinayay xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa warar xoogan oo soo taraya ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku adkaystay inuusan marnaba doonayn inuu faragelin ku sameeyo xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee gudaha dalka Soomaaliya. War ay soo saartay safaaradda Itoobiya ee ku taala Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay hadal ka soo yeeraya mas-uul ka tirsan Oromada ama mucaaradka gudaha dalkaasi Itoobiya oo lagu magacaabay Jawaar, waxaana uu sheegay in Itoobiya ay xilliga kan si weyn looga adkaaday gudaha dalka Soomaaliya, ayna uga adkaadeen dowladaha Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Haddaba waa sida xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya xilliga kan? Itoobiya waxa ay muujisay inay joojisay faragelinta ay Soomaaliya ku hay jirtay muddo dheer kadib xilligii uu xilka qabtay Abiy Axmed oo gaaraysa muddo 8 sano ah. Qoraalka oo lagu daabacay safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xiriirka labada dal uu udub dhexaad u yihiin ilaalinta xasiloonida iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha labada dal. Sanad guurada sideedaad ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay muujinaysaa isbeddel ku yimid xiriirka Geeska Afrika, iyadoo oo xoojinaysa iskaashiga Itoobiya ay la leedahay Soomaaliya, iyo sidoo kale in Itoobiya ay si qoto dheer u dooneyso xilliga kan in Soomaaliya iyaga ay noqdaan dalal si weyn isku ixtiraama, isdhexgal xoogganna sameeya marka laga hadlayo dhinacyada dhaqaalaha, xasiloonida, amniga iyo isku xiraanta. Waxaana bayaankan ay safaaraddu soo saartay xilli qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan gudaha dalka Itoobiya ay sheegeen Itoobiya inaysan jirin xilliga kan xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya Soomaaliya. Hadalka ayaa ku soo aaday xilli dhowaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay madaxweynaheedu gaaray magaalada Addis Ababa, isagoo xilligaas ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxyaabaha ay ka wada hadleen ee ka mid ahayd inaysan ciidamada Itoobiya wax faragelina ku sameyn howlgalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fulinayso magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana arrintaasi si muuqata Itoobiya ay uga jawaabtay iyadoo aysan jirin wax garab iyo gaashaana oo ay u sameeyeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kale, markaan eegno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa ka soconaya shirar kala duwan oo si weyn uga qeybgalayaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada booliiska, milatariga, maxkamadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro.
Ay ugu toon yihiin guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaantood marka la eego waxa ay ka wada hadlayaan waa isku keenidda bulshada Koonfur Galbeed, waa ka dhaadhicinta bulshadu inay noqdaan kuwo mida kana shaqeeya danahooda gaarka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo arrintani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dhammaan mas'uuliyiintii maamulaysa Koonfur Galbeed ay qabsadaan shaqooyinkooda, haddii ay jiraan kuwa ka maqanna ay dib ugu soo laabtaan deegaanka, ayna shaqadoodu u bannaan tahay, aysana jirin cid si gaara loogu barataarayo. Ma jira, ayuu yidhi, qabiil ama jufo si gaara loo beegsanayo oo ka tirsan bulshada reer Koonfur Galbeed. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in xilliga kan loo baahan yahay in guud ahaan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka wada shaqeeyaan danahooda, u adeegaan midnimadooda, sidoo kalena la helo in dhammaan lasoo afjaray khilaaf walba oo ka dhashay intuu gacanta ku hayay Laftagareen gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inay usoo bixi doono maamul ay ku wada qanacsan yihiin, codkooda ay ku doortaan, noqdana mid hanta Koonfur Galbeed mida, lana shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas oo si weyn muddo dheer loo sugayay kadib khilaafku markuu aada u batay Laftagareen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhexeeya. Marka laga hadlayo ammaanka magaalada Baydhabo oo maalmihii u dambeeyay u muuqda inuu isbeddel ku yimaaday kadib kala guurkii maamulkii Laftagareen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya soo gelitaankeeda magaalada Baydhabo, ayaa kooxo qaswadayaali waxay ka faa'iideysteen inay bilaqo iyo sidoo kale dhibaato u geystaan dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa jira dilal ka dhacay, balse waxaasoo idil hadda waa lasoo afmeeray oo guud ahaantood waxay u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyiinteeda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ay arrintaasi door weyn ka ciyaarayaan sidii gebi ahaan loo soo afjar lahay. Dhanka kale waxaa soconaya dadaallo xooggan oo lagu doonayo in dib loogu soo xareeyo ciidamada ka tirsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uga baxay duleedka magaalada, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Awdinle, halkaasi oo ciidamo daraawiisha iyo kuwa saraakiila oo booliiska ka midii ay ku sugan yihiin. Dhammaan waxa ay ku warameen mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilliga kan maamulaya howlaha Koonfur Galbeed in qof walba oo reer Koonfur Galbeeda aysan jirin cid u raadsanaysa maxaad Laftagareen oo la shaqaysay, balse loo baahan yahay wixii maanta ka dambeeyay in si dhaba loo wada shaqeeyo. Qaar ka mid ah xarumaha dowladda, xafiisyo gaar ah oo dadka qaarkood isku dayeen inay si gaara u gacan maruujiyaan waa la diiday, waxaana loo sheegay hay'ad kasta bartii ay ku shaqaynaysay inay ku shaqayn doonto, mas'uul kastoo hogaaminayana tan iyo inta isbeddel kale ka imaanayo inay hawsha sii wadi doonaan. Dadka ka maqan gudaha magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmada Baydhabo, kaasi oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta aada Awdinle. Haddana waxaa la xaqiijinayaa inay suurtagal tahay inuu maalmaha soo socda soo galo gudaha magaalada Baydhabo. Taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la hadlay saraakiisha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed ayaa sheegay maanta inay joogaan guul la taaban karo, loona baahan yahay inay isku kaashadaan si dadkooda iyo deegaankooda ay horumarsan lahaayeen. Baydhabo waa meel ammaan ah, mana jirto maanta wax carqalada iyo dagaal ka socda, balse waxaa jira khilaaf siyaasadeed iyo xildoon xooggan oo ay sameynayaan madaxda ku sugan. Dhammaan madaxda halkaasi ku sugan reer Koonfur Galbeed sida muuqata waxay u hamuun qabaan halka kursi ee madaxweynaha Laftagareen oo ka degay, balse kuraastu waa ay badan yihiin, waxaana sidaasi ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tegi doona Baydhabo isagoo saaxiibadiisa ku qanci doona in Koonfur Galbeed ay tahay dowlad goboleed ballaaran, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in laga shaqeeyo danaha dalka, qof walbana ay raadsato xilkii iyo mas'uuliyaddii loo egmado inay si toosa uga soo baxdo. Balse marnaba aysan dhicin in arrinta xilalka Koonfur Galbeed lagu doono si xooga ama xeelado aan sax ahayn. Baydhabo shalay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Shalay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale ciidanka booliiska, kaasoo booliisku ay ku itaal roonaadeen. Balse maanta xaalku waa degan yahay, waxaana soconaya shirar isdaba jooga oo ay leeyihiin saraakiil iyo sidoo kale mas'uuliyiin nooc walba ah, kuwaasoo guud ahaantood ka wada hadlaya xal u helidda xaaladda Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa shalay la kulmay saraakiisha ciidamada AMISOM, waxaana uu kala hadlay inay kala shaqeeyaan ammaanka deegaanka. Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay inay ku filan tahay ammaankeeda, balse la doonayo iyagu howsha loo egmaday kuwa Midowda Afrika inay qabtaan ayna noqdaan Ciidan iyo saraakiil si toosa ugu xiran hoggaanka iyo maamulka hadda jira. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudno, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dalka oo ay ka mid ahayd howlgalle ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maantay ilaa iyo shalay ka wadeen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoosena, waxaa laga soo sheegayaa guulo waaweyn oo gaareen. Qaar ka mid ah horjoogayaashii hogaaminaya maleeshiyaadka gabaadka ka dhiganaya deegaanadaasi ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose guulo waaweyn ayaa laga soo hayay. Qaar ayaa nafta la dhaafiyey, qaarna nolosha ayaa lagu qabtay, waxaana weli soconaya dadaalada iyo dagaalada lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay sii wadi doonaan howlgalkan wax looga qabanayo nabadda deegaanada kala duwan ee Shabeellooyinka. Intaan mar kale kulmayn, waxaana kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo amanaadla. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin.